Bulshada reer Puntland gaar ahaan waxaan rabaa maanta inaan u caddeeyo Puntland inay ka leexatay hadafkii loo dhisay ee dastuuriga ahaa ee dastuurkeeda ku salaysnaa. Xilligan uu hoggaanka hayo Siciid Cabdulaahi, waxa aan ayaamahan maanta igu kalifay inaan hadalkan hadlo, waxa aan ayaamahan baraha bulshada ama aan meediyaha ka arkayay wasiirro ka soo jeeda gobolka Nugaal oo ka hadlaaya meel fagaara oo odayaal dhaqan iyo dad ugu warramaya, uga warbixinaya oo ugu sheegaya qaranka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho ka dhisan ama dowladda dhisani oo federaalka ahi inay cadow Puntland ku tahay, Siciid Cabdullaahina uu difaacayo oo uu ka difaacayo dowladda federaalka ah Puntland. Waa nasiib darro in maanta niman mas-uuliyiin sheeganaya ay sidaas u fasiraan ama tafsiir noocaasa ay ka bixiyaan Soomaali dhexdeed, ama ay iyo ilhaamo ay u geysteen gobollo Soomaaliyeed ama maamul goboleedada kale ee iyaga dhigooda ah ay ku nool yihiin shacab Soomaaliyeed oo walaalaheena oo ay naga qaban sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan marka koowaad rabaa inaan xaal ka bixinno ama aan ka raaligelinno walaalaha Soomaaliyeed.